Maalintii aan xilka la wareegay 5 sano ka hor iyo maanta, maxaan u malaynayaa inay ahayd Juun dhammaadkeedii. Maantana Juun dhammaadkeedii baan ku dhownahay, ama bartamaheedii aan idhaahdo, inay isku soo hagaageen. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibaday xilka igala wareegaya maanta, aniga iyo wasiir ku-xigeenka igala wareegaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo fara ku soo dhowaada. Xil culus baad qaadeen, Allah idinku asturo. Wasaaradda maaliyadda waxaan u malaynayaa inaad presentation idinkaga sameeyey heerarkii ay soo martay iyo maanta meesha ay joogto. Waxaad dareemaysaan maalintii aan xilka la wareegayay miisaaniyadeennu waxay ahayd 5 milyan, maanta waxay maraysaa inaanu hahaabano 37 milyan 2021-ka. Kobac xoog leh inuu jiro, taana waxay ku timid oo aan uga mahad celinayaa laga bilaabo madaxweyneheenna, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenada, guddoonka baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidankeenna oo dhammaantood ka qayb qaatay kobcinta dhaqaalaha. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa intii muhiimadda ahayd waa laga hadlay. Wasiir ku-xigeenkuna waa joogaa, isagaa wixii dukumintaa saxiixi doona. Waxaan ku soo galay inaan idin mahad celiyo, khaasatan aan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii, mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda oo muddadii aan wada joognay gacmaha annagoo is haysana aan wada shaqaynaynay. Wasaaraddu waxay ahayd wasaarad family ah oo dad isku duuban oo walaalaho wada shaqaynayay ahayd, min shaqaalaha ugu hooseeya ilaa wasiir, kalsooni lagu wada shaqaynayay, isqabqabsi uusan jirin, howlgal midaysan lagu wada jiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga oo haddee sugay ammaanka Jubbaland, aadna ula shaqeeyey wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u diro golaheenna shacabka, baarlamaanka Jubbaland, guddigiisa iyo guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada oo nagala shaqeeyey mar walba oo aanu u baahanno inaanu marsino sharciyada loo baahan yahay si loo dhaqangeliyo PFM-ka Jubbaland iyo miisaaniyadda labadaba. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa adigaa maanta jooga, isgarab istaaggaagii, ka warqabkaagii, maadaama guddoomiyihii guddiga midaynta dakhliga iyo ka hortagga musuq maasuqa, kaalinkii aad ka qaadatay muddadii aan joogay wasaaradda maaliyadda oo la'aanta aysan horumarka maanta ay samaysay aysan samayn lahayn. Wasiir Xuseen Xirsi iyo wasiirada saaxiibadii ah, ku soo dhowaada inaan idinku wareejino nidaam aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay, rag iga horeeyey ka soo shaqeeyeen, idinkana aan rabno inaad meesha kasii qaadaan. Caqabado badan baad la kulmi doontaan. Waxaanan u malaynayaa presentation in idinku sameeyey caqabadaha muuqda ee wasiirka horyaalla iyo talabixinta wasiirka cusub. Intaa waxaan u malaynayaa in presentationka ay ku jirtay. Waan idinka mahad celinayaa inaad maaragtay si wanaagsan maanta u maamuseen hawsha. Haddii Eebe markaan imaadana kulanka gaaraan geli doonaa. Waxaanan diyaar u nahay, sida wasiir ku-xigeenku uu sheegay, inaan mar walba idinkala shaqeyno sidii aad hore ugu socon lahaydeen, wixii caqabadana aan ku garab istaagno. Aad baa umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.